Madaxweyne Deni xilkiisa waa ka dhammaaday. Markuu xilku ka dhammaadana, dee maxaan ku idhahdaa, wuxuu isku wadaa inuu ra'iisul wasaare uu noqdo oo kabacdina halka madaxweyne uu ka noqdo, uu siyaasadda dhinaca ka galo. Deni waxaan leenahay isku xishoo Deniyow, annagu dagaallo badan baa ku jiraaye, niyow dagaalka naga daawaan leen. Waxaana leenahay sanadkanu sanadkii hore meehee, waa 2023. Marka waajibkii ku aadanaan bay samaysay dowladda Kenya, wayna ku mahadsan tahay. Tuugadiuna xilligii tuugadu ay ku soo dhuuman jirta Kenya lama joogo. Tuugo dambe oo Kenya wax ka soo abaabulayso oo mooshin ka soo abaabulayso oo maxaan ku idhahdaa intay meel isku urursato Soomaaliya bam lagu soo dhex tuuro, bam Soomaaliya way ka gudubtay. Kuwii watay baanu annagu la dagaalamaynaa.
Kusoo dhawow warbaahinta Maanraac TV. Maalmahan warbaahinta Soomaalida waxaa haysta in mooshin laga keenay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Mooshinkan ay ka keeneen xubno ka mid ah golaha xildhibaanada ee baarlamaankan la horkeeni doono. Bal sideed u aragtaa mooshinka laga keenay ra'iisul wasaaraha?
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ininka iyo shacabka Soomaaliyeedba waan idin salaamayaa. Anigu waxaan u arkaa wax lasoo dhodhoobay oo dad dana gaara leh ay ka dambeeyaan. Saasaan u arkaa arrinta hadda ra'iisul wasaaraha laga keenayo. Wax soconayana mee, waa wax uun iska hindiso oo dowlado iyo shakhsiyaad gaar ay dabada ka riixayaan. Sidaasaan u arkaa. Anigu sidaan kolley shakhsi ahaan u arko, waxaa weeye dadka dabada ka riixaya dowladuhu, dowladaha Imaaraadka ayaa dabada ka riixaya oo lacag ku bixinaya. Dadka Soomaaliyeedna dee waxa meesha yaalla way u jeedaan, in yaroo hunguri raaca oo dhuun raaca oo weligoodba meelaha un laaluushiye iyo maxaan ku rahdaa ka raaco xildhibaannimadkaba intaa magacoodu yahay, oon dadka Soomaaliyeed iyo dadka iyo danaha midna aan fiirinaynin. Dadkaasay dowladda Imaaraadkuna ay ku soo riixaysaa. Laakiin waxaan leenahay sidanuu si soconaysa ama ayaga hadda sida ay rabaan si u dhaqangelaysa ma noqonayso. Waddanku dagaal buu ku jiraa. Al-Shabaab baa waddanka laga xoraynayaa oo wax yar u dhiman yihiin. Hiiraanna laga xoreeyey, gobollada kalena haddana insha Allah iyo Jubbooyinkana waa la xorayn doonaa. Marka waddanka soo dagaal ku jiro baa waxaa la rabaa waxaasoo dhan in laga soo jeediyo oo faraha laga qaado oo mooshin iyo waxaan micno lahayn oon meel dheer gaaraynin oo dana gaar maxaan ku rahay iyo shakhsiyaad gaar ahoon iska ognahay meesha ay rabaan iyo kursiga inay doonayaan. Dadkaas ayaa maxaan ku rahdaa dabada ka riixaya. Waxaana leenahay sanadkanu sanadkii hore meehee, waa 2023, mana soconayso. Hadda barnaamijka hore ee mooshin loo bartayna wixii Soomaaliya way ka soo gudubtay, taariikh cusubna ay samaynaysaa. Madaxweyne maxaan ku rahdaa daacada iyo ra'iisul wasaare daacada oo waddankooda wax u qabanaya yaa maxaan ku rahdaa waddanka hogaaminaya. Ayagana waxaan leenahay hambalyo, waa ugu hambalyaynaynaa.
Waxaa soo baxay sidoo kale in dowladda Kenya ay kala erisay koox xildhibaano oo Nairobi ku shiraysay, ayna tiri annagu ma ogolaanayna in ra'iisul wasaaraha laga keeno mooshin. Sideed u aragtaa arrintaa iyo ficilka ay samaysay dowladda Kenya?
Dowladda Kenya waa dowlad deris la maxaan ku rahdaa Soomaaliya. Dowladaha deriskaana waxaa la rabaa inay xushmeeyaan dowladaha kale ay deriska la yihiin. Soomaaliya sidoo kale waxaa laga rabaa inay xushmayso. Marka waajibkii ku aadanaan bay samaysay dowladda Kenya, wayna ku mahadsan tahay. Tuugadiuna xilligii tuugadu ay ku soo dhuuman jirta Kenya lama joogo. Tuugo dambe oo Kenya wax ka soo abaabulayso oo mooshin ka soo abaabulayso oo maxaan ku idhahdaa intay meel isku urursato Soomaaliya bam lagu soo dhex tuuro, bam Soomaaliya way ka gudubtay. Kuwii watay baanu annagu la dagaalamaynaa. Marka kuwo shaadh xildhibaan xiran ama shaadh qabiil xiran ama shaadh dad kale xiran, maxaan ku idhahdaa, walaala, mar dambe ma shaqaynayo, mana soo noqonayo. Wuu dhintay waana la aasay. Qof la aasayna ma soo noqonayo. Daakhara inoo ballana.
Shakhsiyaadka aad leedahay waa ay ka soo horjeedaan ra'iisul wasaaraha ama mooshinkay qayb ka yihiin, yaa ka mid ah?
Shakhsiyaadka waa la iska garanaya, Soomaaliya o dhan baa garanaysa, cid walbaa garanaysa. Waxaa ka mid ah madaxweynaha walaalkeena, maxaan ku rahdaa, madaxweyne Deni ayaa ka mid ah. Waayo Deni wuxuu isku waday marka hore inuu madaxweyne noqdo, inkastoo dadaalay, tiina way socon weysay. Ilaahay dee qofka u qoray baa miiska fuulaya. Marka maadaama uu rabay, haddana wuxuu rabay inuu ra'iisul wasaare laga dhigo, tiina ma noqonina. Xamse Cabdi Barre Ilaahay asagana u qoray. Marka waxaan leenahay Deniyow, walaal macaane, samir qaado, tan kuma noqonayso. Ra'iisul wasaare Xamsa qaatay, waana nin adeerka oo walaalka oo meelkaama jiro. Marka dadka danaha gaarka ee dowladuhu ay soo marayaan ee abaabulanayaanna madaxweyne Deni waay. Madaxweyne Deni xilkiisa waa ka dhammaaday. Markuu xilku ka dhammaadana, dee maxaan ku idhahdaa, wuxuu isku wadaa inuu ra'iisul wasaare uu noqdo oo kabacdina halka madaxweyne uu ka noqdo, uu siyaasadda dhinaca ka galo. Marka waxaasu ma jiraan, waa ina isku dhammaatay. Deni waxaan leenahay isku xishoo Deniyow, annagu dagaallo badan baa ku jiraaye, niyow dagaalka naga daawaan leenahay.